أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الصعب إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا، بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Waa cashirkeynii saddexaad ee kitaabkeynii Safiinatu Najaa ayuu noqonayaa markaasi. Faslun fi bayaani miftaaxi aljanna. Faslun haadaakani faasilun, mid wax kala saaro waaye. Fii bayaani miftaaxi aljanna, jannada furaheeda caddaynteeda ayuu u fasal yahay. Furaha jannada marka, oo cid aan furahaas haysan aysan jannada gelaynin ayaa loo jeedaa. Wahiya, miftaaxa jannada la sheegayo, kalimatu tawxiidi, waa kelimadii towxiidka, wa kalimatu likhlaas, waa kelimadii ikhlaaska, wa kalimatu najaat, waa kelimadii badbaadada oo cadaabta Ilaahay looga badbaadayay. Ciddii kelimadaa la yimaada cadaabta Ilaahay oo uga badbaadayay, taas ayaa loo jeedaa. Kelimadaas towxiidka marka, oo ciddii la timaado towxiidkaas macnaha uu ximbaarsan yahana rumaysa, ciddaas ay maaragtay oo kelimadaa rumaysa, macaanida micnaha ay keenaysana ictiqaadisa, qofkaas uu yahay qofkii jannada furaheeda helaya markaasi oo ahal u noqonaya inuu jannada galo. Kelimadaasuu marka fasalkan sheekha uga hadlayaa. Sideedu dahaarada oo micnaha waxyaabaha cibaadada sida dahaarada oo kale, salaada oo kale, soomka oo kale iyo xajka iyo sakadaba, arrimahaas oo dhan waxay ka ansaxayaan qof laga helay arkaanta islaamka oo shanta ahayd iyo arkaanta iimaanka oo lixda ahayd. Cid dadkii laga helay, qofkii laga helo ayay ka ansaxaysaa, laakiin cidaan labadaas laga helin cibaado ka ansaxaysa ma jirto. Marka waa usuulu diin, diintii usuusheedii iyo qadaaya towxiid ciddii laga helo unbaa maaragtay miftaaxii jannada haaya oo cibaadana ciddaasay ka ansaxaysaa. Wa macnaa laa ilaaha ila allahu, laa ilaaha ila allahu macnaheedu wuxuu yahay laa macbuuda bixaqin, laa macbuuda mid la caabudo, bixaqin xaq lagu caabudo, fil wujuudi koonka dhexdiisa ma ahaanin, ila allaahu ilaahay maahane. Axad oo mudan in la caabudo oo cibaadada loola qasdo mudan ma jiro adduunka dhexdiisa ilaa Ilaahay mooye. Ilaahay unbaa mudan arrinkaa asaga ah. Sidaas inaad aamintid. Ay laa yastaxiqu, ma xaq uma yeelanayo oo ma mudaysanayo, an yadilla lahu axad inay u dulloobaan, kullu shay-in shay kasta oo u dulloobo, ila allahu ilaahay mooye. Ilaahay oo keliya ayaa mudan in laysku dulleeyo oo cibaadadana loola qasto waayo. Kelimadaas towxiidka marka qofka inuu qiro. Sidaa awgeed nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay kelimadan inay tahay afdalu dikri, dikri lala yimaado kan ugu fadli badan inay tahay ayuu nabiga ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Oo xadiidkii Imaamu Bazaar iyo markaasi Imaamu Tabaraani labaduba ay soo saareen, wuxuu nabiga ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: afdalu dikri laa ilaaha ila allah. Dikri waxaa u fadli badan towxiidka, laa ilaaha ila allahu ayaa u fadli badan. Waxaa kaloo nabiga sala allahu alayhi wasalam xadiidkii Bukhaari uu ku yidhi: ascadu nnaasi yowma alqiyaamati bishafaacati man qaala laa ilaaha ila allah khaalisan min wajhi. Dadka waxaa ugu liibaan badan shafaacadeyda maalinta qiyaamo qofkii yidhaahda laa ilaaha ila allahu asiga oo dar Ilaahay ay ka tahay qofkaas isaga ah. Marka kelimatu towxiid laa ilaaha ila allahu waxay ka kooban tahay nafyi iyo ithbaat. Kelimadaas waxna way diideysaa, waxna way sugaysaa.
Oo kelimadu waxay diideysaa, ay anfinaysaa in la caabudo maa siwa Allaahi tacaala, Ilaahay wixii kasoo haray inaad ilaahnimo u caabuddo ood cibaadada u tiiriso ayay diidan tahay. Qeybta ithbaatka oo ilallaahu ahna waxay sugaysaa towxiidka in loo kali yeelo, cibaadadana loola qasdo Ilaahay subxaanahu watacaala oo keliya, oo cid kale aan lala wadaajin ayay qiraysaa. Marka cibaadada marka qofka loo jeedinayo oo laleeyahay salaad duko, soon iyo zako iyo loo sheegayo, waa qof laga helay towxiidkii iyo qadaayihiisa, waxyaabihii uu keenayay. Salaadii laga helay, arkaanta islaamka oo shanta aheyd, arkaanta iimaanka oo lixda aheyd oon soo sharaxnay, iyo macnahan towxiidka qofka inuu ictiqaadiyo qofkaas waaye. Walidaalika Ilaahay markuu cibaado dadka faraayo wuxuu kula khidaabaa iimaanu qofka ugu naadiyaa marka hore, sida yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam, yaa ayuha aladiina aamanuu. Sidaasaa la leeyahay, dadka mu'miniinta ahow, salaada uquma, oo markaad salaada micnaha aada doontaan inaad u istaagtaan sidaas iyo sidaas sameeye. Soomkii ayaa laydinku waajib yeelay dadka mu'miniinta ahow. Marka iimaan ayaa shardiya, iimaan la-aantiis wax ansaxaya maleh. Marka sheekha marka hore marka wuxuu rabaa inuu qofka sugo arrimaha oo la xiriira towxiidka iyo usuuluddiin iyo qadaaya towxiid, inuu marka hore uu sugo, kadib uu rabaa wixii axkaama markaas inuu bilaabo. Faslun haadaakani faasilun, mid wax kala saaro waay. Fii bayaani buluuqi lmuraahiqi, wiilkii dhowaaday oo qaangaarka ku dhowaaday qaangaarkiisa caddaynteeda ayuu u fasal yahay, iyo walmucsiri, gabadhii iyadana qaangaarka ku dhowaatay qaangaarkeedii caddayntiisa ayuu u fasal yahay. Muraahiq waxaa la yidhaahdaa wiilka qaangaarkiisii uu dhowaaday oo 15kii sano mathalan waxaa uga dhiman hal sano kalaa uga dhiman ama ka yar. Mucsirna waxaa la yidhaha gabadha iyadana qaangaarka ku dhowaatay oo welina qaangaarkii aysan u dhammaystirmin laakiin aada ugu dhowaatay ayaa la yidhaahdaa. Muraahiqa marka wiilkaa loo isticmaalaa, mucsirkana gabadhaa loo isticmaalaa biduuni taa, weliba ta'na lama raacsiiyo. Waa sifo ay markaasi iyadu ay leedahay, oo waxaa la yidhaahdaa sabiyatun mucsirun, canug yar oo markaasi mucsir ah oo dhowaatay oo qaangaarkii ku dhowaatay, sidaasaa la leeyahay markaasi. Calaamaatu lbuluuqi, qaangaarka calaamadihiisu halaathun, saddex waaye. Fii xaqi l unthaa, gabadha markii loo fiiriyo waa saddex, wathnaani waa labo. Fii xaqi dakari, wiilka markii loo fiiriyana waa labo. Axaduhaa, midda koowaad oo calaamadaha lagu qaangaara ka mid ah, tamaamu 15 ama cashrata, 15 sano taam noqoshadoodii waaye, oo sanatan min sanatin sanad ah, 15 sano inay dhammaystiranto. 15kaas sano marka maxaa laga tirinaa? Ma sanadkan sanadkee laga tirinaa? Oo qamariyatan uu ku yidhi shaarixa kitaabka Kaashifatu Saja, wuxuu ku leeyahay qamariyatan oo bisha micnaha bilashadeeda cirka ku taalla oo hijriga ah ayaa laga tirinayaa. Bisha islaamka, taariikhda hijriga, bishaasaa laga tirinayaa. Taxdiidiyatan oo weliba tiro go-an ah, 15 sano oo sanadka islaamka hijriga laga tirinayo. Lagama tirinayo sanadkan taariikhdan miilaadiga oo taleefanada iyo saacadaha noogu qoran lagama tirinayo. Waxaa laga tirinaa taariikhda islaamka hijriga ayaa laga tirinayaa, bishaas ayaa laga tirinayaa. Waana inay taxdiidiye ahaato biitifaaqin weliba, oo 15 sano oo maalinna ka dhinayn maalinna aysan la jirin ayaa la rabaa inay u dhammaystiranto. Markaasaa la leeyahay waa qaangaari. Wiilkii marka wuxuu ku qaangaari karaa 15 sano inay u dhammaystiranto, oo hadday 15 sano wiilka u dhammaystiranto waxaa la leeyahay waa qaangaaray. Gabadhii hadday 15 sano u dhammaystirantay iyadana maxaa la leeyahay? Waa qaangaartay. 15kaas sanona waa sanadka islaamka taariikhda hijriga laga tirinayaa.
Waana 15 go-an waaye, saasay culimmada isku waafaqsan yihiin. Muddada laga bilaabayana waxay tahay markuu canuga sidaa u dhasho oo hooyadii kasoo baxa riximkeeda ayay u bilaabanaysaa. Sidaas waa siday culimmada isku waafaqsan yihiin, badankooda ay isku waafaqsan yihiin madaahibta oo dhan. Waa sidaas inay 15 sano ay lagu qaangaaro, ilaa Imaamu Maalik oo asaga qabo in lagu qaangaaro 18 sano ayuu asagu qabaa. Marka 15-kaas sano marka hadduu qofkii gaaro, saddex calaama lagu qaangaaraa. Calaamada koowaad waxaan dhahnay waa 15 sano in lagu qaangaaro. Wiilkiina 15-kii haddii u dhammaato waa qaangaaray, gabadhii hadday u dhammaatona way qaangaartay. Waxaa ku waajibaya marka haddee mar baaliqa markii la leeyahay, macnaheed waxaa laga wadaa waxaa ku waajibaya wiilkii 15 sano gaaray, gabadhii 15 sano gaartay, waxaa ku waajibaya takaaliiftii oo Ilaahay uu saaray oo cibaadada ah oo dhan ayaa ku waajibaya. Oo waxaa la leeyahay yuktabu maa lahu wamaa calayhi, wixii wanaagahu sameeyana waa loo qorayaa qofkii 15 hadduu gaaro, wixii dembiyahu keensadana waa lagu qorayaa. Wa tuqaamu calayhi alxuduud, xuduuddii ou galana waa lagu oogayaa. Sidii mathalan 15 sano wiilkii markuu gaaray, gabadhii 15 sano ay gaartay ayaa wax bay dileen. Markaas wiilkiina wax buu dilay, gabadhii wax bay dishay, qisaasaa lagu leeyahay, waa la dilayaa. Haye, wax buu xaday wiilkii, gacantaa la jarayaa. Haye, zinow galay, sidoo kale waa la xadkiyaa la marsiinayaa. Micnaha wuxuu noqonayaa qof muwajah ah oo loo soo jeedinayo awaamirta Ilaahay ay usoo jeesanayso, oo awaamirta Ilaahay oo ifcal walaa tafcal, waxaan sameey waxaana ha samayn ayaa kusoo jihaysanaysa qofkii mar hadduu qaangaarkii oo u dhamaystirmo, hadduu u dhamaystirmo. Inay 15-kaas sano lagu qaangaarana waxaa u daliil ah xadiidka Ibnu Xibbaan oo Cabdullaahi ibni Cumar radia Allahu tacaala canhu ayaa wuxuu yidhi: curidtu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam wa ana ibnu 14 sana falam yaranii balagtu. Wuxuu yidhi rasuulka ayaa lay soo bandhigay jihaad iyadoo loo socda ayaa nabiga lay soo bandhigay anigoo jira 14 sano. Nabiga ma uusan ii arkin inaan qaan gaaray, waa ii celiyey. Wuxuu yidhi ninkaan jihaad ma gaarin. Wa curidtu calayhi, mar kalaa laysoo bandhigay rasuulka, wa ana ibnu 15 sana, anoo 15 jir ahaa mar kale jihaad loo socdaa, sidaasoo kale nabiga laysoo bandhigay. Fa ajaazanii, waa ii fasaxay Cabdullahi ibni Cumar radia Allahu tacaala canhu. Imaamu Muslim laftigiisa xadiidkan oo kale asaguna waa wariyey. Sidoo kale Imaamu Bayhaqi asagana athar uu ka wariyey Anas ibnu Malik ayaa wuxuu ahaa in Anas uu yidhi: ida stakmala almawluudu 15 sana kutiba maa lahu wamaa calayhi wa uqiimat calayhi alxuduud. Anas ibnu Malik radia Allahu canhu wuxuu leeyahay haddii canuga ou u kaamil noqoto 15 sano, hadday u kaamil noqoto, wixii uu la yimaado wanaagana waa loo qorayaa, wixii dembiyahu la yimaadana waa loo qorayaa, xuduuddana waa lagu oogayaa, xuduuddana waa lagu oogayaa. Sidaasuu leeyahay. Oo sida haddoo wax xada gacantaa la jarayaa, hadduu zinaysto sidaasoo kale waa laga xadayaa, hadduu wax dilo waa loo qasaasayaa, sidaasuu leeyahay. Xadiidka Imaamu Bayhaqi ayaa ku wariyey oo ku sheegay kitaabkiisa la yidhaha Alkhilaafiyaat ayuu ku sheegay. Sidoo kale Abu Daawuud asagana saxiixiisa wuxuu ku wariyey nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: laa yutma bacda alixtilaam, agoonnimo ma jirto qaangaar kadib, oo mar haddii la qaangaaro agoonnimo waa isku dhammaatay. Micnaha xadiidkan, micnaha cafwan, wuxuu xiriir la leeyahay calaamada labaad oo qaangaarka ee soo socota, wa thaaniiha alixtilaam, halkaas ayuu munaasab ku yahay. Wa thaaniiha, calaamada labaad oo calaamadaha lagu qaangaara ka mid ah iyadana alixtilaamu waa biyo keenid ama shahwa dejin.
Ayaa iyadana ka mid ah calaamadaha lagu qaangaaro, oo mar haddii wiilkii lagu arko shahwo ama gabadhiya waxaa lagu arkay shahwo ayaa lagu arkay, micnaha calaamadaas waxay ka mid tahay calaamadaha lagu qaangaaro. Wathaaniiha, calaamada labaad, alixtilaamu waa shahwo dejin, fi dakari wiilkii, ixtilaamkaasoo fi dakari wiilkii ahaaday, wal unthaa gabadhii ahaaday. Wiilkiyaa mani dejiyey ama gabadhiyaa mani dejisay, waa lagu qaangaaraa iyadana. Litisci siniina, 9 sanona ay ku mani dejiyaan. Calaamadaha kaleo lagu qaangaaro waxaa ka mid ah in shahwo ou keeno wiilkii ama gabadhii shahwo ay ka timaado oo shahwo lagu arko, markaas lagu arkana 9 sano ay jiraan, ayagoo 9 jir ah. 9-kaas sano iyadana waxaa laga xisaabinayaa bishaan cirka ku taallo oo bisha islaamka ah ayaa laga xisaabinayaa, waana taxdiidiyatan, 9 sano oo go-an ayaa loo jeedaa, oo go-an ayaa loo jeedaa. Waa cinda Albayjuuri Washirbiini, Sheekh Ibraahim Albayjuuri sida uu qabo iyo Khadiibu Shirbiini waa sidaas. Waladii midka ictamadahu Ibnu Xajar, Ibnu Xajar sida uu ictimaaday, iyo wa Shaykhulislaam, Shaykhulislaam oo Zakariya Alansaari loola jeedo, annahaa taqriibiyatun, taxdiidi ma ahane waa taqriibiya, saasay leeyihiin. Taqriibiya oo haddii 9-kii sana maalmo ka dhiman yihiin dhib ma lahan, sidaasay yidhaahdeen Ibnu Xajar iyo Shaykhulislaam. Wa naqala Cabdulkariim, Cabdulkariim Alraafici wuxuu soo guuriyey can Irimli, Axmed Rimli, Rimligii weynaa waayo oo aabihii, wuxuu ka soo guuriyey annahaa taqriibiyatun, inay tahay 9-ka sano mid taqriibi ah oo hadday maalmo ka dhiman yihiin aysan dhib lahayn fil unthaa gabadha markii loo fiiriyo, wa taxdiidiyatun, 9 sano go-an inay tahay fi dakari wiilka, sidaasuu sheegay. Laakiin mas'aladan sida uu ku rajaxay Imaamu Nawawi kitaabkiisa Almajmuuc, wuxuu ku rajaxay annahaa taqriibiyatun fi dakari wal unthaa, wiilka iyo gabadhaba waa taqriibiya, oo haddii 9-kii sano maalmo ka dhiman yihiin oo markaa iyadoo maalmo ka dhiman yihiin lagu arko shahwo lagu arko, qaangaarkoodaa la xugminayaa. Sidaasuu yidhi Imaamu Nawawi, iyadoo aan la kala qaadayn ayuu sidaas ku sheegay, sidaasuu ku sheega waay. Wa thaaniiha, midda labaad oo ka mid ah calaamadaha qaangaarka, alixtilaamu waa shahwo dejin waaye, ixtilaamkaasoo fi dakari wiilkii ahaaday, wal unthaa gabadhii ahaaday, litisci siniina 9 sanana ay ku manidejiyaan. Calaamadihii qaangaarkay ka mid tahay, oo canuga macnaha wuxuu ku qaangaari karaa wiilkii iyo gabadhiiba inay shahwo ka timaado oo shahwo lagu arko. Waxaana u daliila xadiidkii Abu Daawuud oo saxiixiisa kusoo saaray. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Laa yutma bacda alixtilaam", agoonnimo ma jirto mar haddii la shahwo keenay kadib, agoonnimo waa isku dhammaatay. Ha, qofkaas qof baaliqahow noqday, markaasi yuktabu maa lahu wamaa calayhi, wuxuu la yimaado wanaagana waa loo qorayaa, wixii oo dembiyow sameeyana waa lagu dul qorayaa, wa tuqaamu calayhi alxuduud. Marka waa sidaas. Marka calaamadaha qaangaarka ayay ka mid tahay sidaas. Iyadana waa midda labaad. Labadan marka hadda aan sheegno waa labada ay wadaagsadaan wiilka iyo gabadha. 15 sano waa ku qaangaaraan wiilka iyo gabadha, inay shahwo keenaanna way ku qaangaaraan labadooda. Middan saddexaad gabadha gaar la ah. Wa thaalithuhaa, midda saddexaad, alxaydu, xaydkii waayo. Xaydkii micnaha dhiiggii caadada ayaa mid calaamada saddexaad oo lagu qaangaaro waa dhiiggii caadada. Fil unthaa, fii xaqil unthaa, gabadhi xaqeedii ah, litisci siniina 9 sanana ay ku xeysho, ay macnaha ku dhiig keento waay. 9 sano ay ku dhiig keento markaasi gabadhii ayaa loo wadaa. Markaasi 9-kaas sano iyada oo taqriibiyatan ah, micnaha waa taqriibiya. 9-kii sano hadday maalmo ka dhiman yihiin dhib ma lahana laleeyahay, ha, dhib ma lahan. Mathalan waa taqriibiya.
Sanadkii u dambeeyey oo 9-kii sano gabadhii ay gelaysay ayaa sanadkii u dambeeyey ayay waxay isku aragtay dhiiggii caadadii, iyadoo markaas ay isku aragtane 9-kii sano ay uga soo hartay, iyadoo markaas 9-kii sano ay uga hartay maalmo ayaa uga haray. Haa, 16 maalin ayaa 9-kii sano uga hartay iyo wax ka badanaa uga hartay. Muddo oo waxaa u hartay ay u waasac noqon karto xeyd intii ugu yareed gabadha, intuu xeyd hayn karo inta ugu yar, muddo u waasac noqon karta oo muddada xeydka ugu yar waa habeen iyo maalin, iyo muddo oo intay daahir noqon karta muddada ugu yaroo 15 cisho ah, iyadoo ay u harsan tahay ayaa gabadhii waxaa lagu arkay dhiiggii caadadii ayaa lagu arkay. Lama dhahaayo gabadhaasi waa qaangaarta, lama dhahaaye. Dhiiggaas waxaan ku tilmaamaynaa inuu yahay damul fasaad. Haa, marba gabadhii iyadoo 9-kii sano 16 maalin ama ka badan uga dhiman tahay, muddadaasina ay tahay muddo u waasac noqon karta aqalul xayd oo habeen iyo maalin ah iyo aqalu duhri oo 15 casho ah, muddo u waasac noqon karta ay tahay muddadaas oo u harsan 9-kii sano uga dhiman, haddii xeyd dhiig lagu arko, dhiiggaasi lama dhahayo gabadhan waa qaangaarto, waa xeyd lama dhahaye, waa damul fasaada la leeyahay, damul fasaada lagu tilmaamaya. Amaa haddii gabadhii 9-kii sano ay uga hartay waxaan u waasac noqon karin muddadii ugu yareed oo xeyd uu hayn karo habeen iyo maalin ah, muddadii ugu yareeday daahir noqon karto 15 cisho ah, waxaan dhammayn, mathalan 9-kii sano waxaa uga hartay 15 maalin ayaa uga hartay, ama waxaa uga hartay wax 15 maalin kasii yar ayaa uga haray, dhiiggii caadadiina waa yimid, mana ka yaraanin muddaduu socday muddadii ugu yareedoo lagu yaqiino habeen iyo maalin ah kama yaraanin, mana ka gudbin muddadii ugu badneedoo 15 cisho ah, shuruudda xeydkiina lagama weynin, lagama weynin. Marka iyadaa waxaa la leeyahay waxaani waa xayd, waa xayd ayaa la leeyahay, oo inay qaangaarta ayaa la xugminayaa. Haddii shuruudda xeydka laga waayana waxaa lagu tilmaamaya inuu yahay istixaada inuu yahay ayaa lagu tilmaamayaa. Mar walbana waa qaangaartaa la leeyahay gabadhii, waa qaangaartaa la leeyahay. Marka waa sidaas. Marka 9-kaas sano taqriibiyatan waa micnaha taqriibiya waay, oo inay go'naato 9-kii sano shardi maahane, gabadhiiyaan ka hadlaynaaye, micnaha waa taqriibiya oo haddii maalmo ka dhiban yihiin dhib ma leh. Wadaalika tusaale ahaan waaba iyada, wadaalika bian kaana naqsuhaa, 9-kii sano waxa ka dhiman oo ka dhiman waaba inay ahaato aqala wax ka yar min 16 yowman, 16 maalin wax ka yar waa inay ahaataba, walow bilaxdatin ilbiriqsiba ha ka yaraatee, hal ilbiriqsiba ha ka yaraatee, 16 ba hadday ka yar tahay waxaa la leeyahay waa xayd, dhib ma lahan, saasaa la xugminayaa. Hadday 16 ka badatane waa damul fasaada la leeyahay. Marka waa sidaas, saasuu leeyahay markaas. Laakiin in la arkay gabadha iyadoo uur leh in la arko, wa amaa xabuluhaa, gabadhii uurkeedii in la arko iyadoo uur leh in la arko. Wa amaa xamluhaa dheh, xamluhaa gabadhii uuraabideedii oo iyadoo uur lahaa la arkay, falaysa buluuqan, uurkaas gabadhii iyadoo uur leh haddii la arko, uurkaasi lama dhahaayo wuxuu calaamo u yahay qaangaarkeedii, lama dhahaayo, bal calaamatan calaa buluuqihaa bilimnaa'i qablah. Laakiin uurka haddaan aragno gabadhii iyadoo uur leh haddaan aragno, dhihi mayna uurkan wuxuuna tusayaa calaamo uu noogu yahay inay qaangaartay, lama dhahaayo, bal wuxuuba calaamo u yahay uurkan inay qaangaartay, shahwo dejinna ay ku qaangaartay uurkan ka hor. Maxaa yeelay qof uur yeeshay uurkan waxaa ka horreeyey shahwaa ka horreysay. Maxaa yeelay shahwo qof aan lahayn uur ma yeesho. Ilaahay subxaanahu watacaala canuga wuxuu ka abuuraa hooyadii iyo aabbihii Labadoodii shahwa Ilaahay isku daraa oo kulmiyaa, markaasaa Ilaahay ka abuuraa, sida haaliban, sida badan waayo oo haalibka ah. Laakiin micnuhu ma ahan Ilaahay inay shardi tahay inuu labadaas shahwo isku daro oo addoonu isku darin oosan canug abuuri karin, loolama jeedo. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Aadam, saa ogsoontihiinba, calayhi salaatu wasalaam, aabba la-aan iyo hooyo la-aana Ilaahay abuuray. Kadaalika Nabiyullaahi Ciisa aabba la-aana Ilaahay abuuray. Wax shahwaa oo laysku keena ma jirto. Ina mathala Ciisa cinda Allaahi ka mathali Aadama, khalaqahu min turaab, ayaa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Ciisa tusaalihiisa Ilaahay agtiisa ugu tusaale ah waa Nebi Aadam oo kale, khalaqahu min turaab. Nebi Aadam Ilaahay turaabtaasu ka abuuray, bilaa abin walaa ummina Ilaahay abuuray. Wakadalika Nabiyullaahi Ciisa bilaa abina Ilaahay abuuray. Laakiin sida haalibka waxay tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaragtay sida haalibka oo afcaasha Ilaahay u badan in micnaha labada shahwo oo la kulmiyo Ilaahay uu ka abuuro subxaanahu wa tacaala. Saasuu markuu sheekha wuxuu ku leeyahay, haddaa aragta gabadha iyadoo uur leh, uurkaas calaamo uma ahan qaangaarkeeda, bal wuxuu calaamo u yahay micnaha qaangaarkeeda inay gabadhaasi ku qaangaartay bil imnaa'i qablahu, shahwo dejin inayba ku qaangaartay uurkan ka hor inayba qaangaartay ayaa la xugminayaa. Wa amal khunthaa, labeebshaha. Labeebshaha waa midkaan naagnimo ku caddayn, ninnimona aan ku caddayn. Fa xukmuhu, kaas xukumkiisa wuxuu yahay annahu labeebshuhu in amnaa min dakarihi, haddii xubin cowradiisii ragga xaggeeda hadduu shahwo ka keeno, waxaada min farjihi, cowradii haweeneyda xaggeedana uu dhiigga caadada ka keeno, xukima bibuluuqihi, inuu qaangaaraa la xukminayaa. Fa in wujida axaduhumaa, labadii cowro midkood ayaa waxaa laga helay calaamadii qaangaarka, ow kilaahumaa, ama labadii micnaha calaamo oo la rabay ayaa waxaa laga helay min axadi farjayhi, labadiisa farji mid ka mid ahaa waxaa laga helay shahwadii iyo dhiiggiyaaba iskala yimid hal meel, hal cowre iskala yimideen, falaa yuxkamu bibuluuqihi, lama xukminayo markaas, qaangaarkiisa lama xukminayo. Sidaasaa la leeyahay markaas. Marka waa sidaas. Wa inamaa dakara almusanifu awala mas'alatin fi lfiqhi calaamaati albuluuq. Musanifka raximahu llahu tacaala wuxuu sheegay, musanifka wuxuu sheegay mas'aladii ugu horreysay oo fiqhiga calaamadaha qaangaarka ayuu ku sheegay, lianna manaada takliifi cala albaaliqi duuna asabiyi wasabiya. Maxaa yeelay mashaqaynta ayaa waxay ka dhalanaysaa in qofkan wax lagu waajibiyo oo la yidhahdo salaadaa lagaa rabaa, sowmaa lagaa rabaa, kanaa lagaa rabaa in la yidhaahdo, waxay ka bilaabanaysaa qofka qaangaarka dushiisa ayay fuulaysaa oo laga rabaa, oo yuktabu maa lahu wamaa calayhi wa tuqaamu calayhi alxuduud duuna asabiyi wasabiyati. Laakiin wiilkii yaraayoo aan qaangaarin oo sabiga ahaa, caruurka ahaa, iyo gabadhii carruurta ahayd looma jeedo waayo, kuwaasi macnaha ayaga kuma socoto. Laakiin yajibu calaa sabiili fardi alkifaaya, iska kaafintii faradkeedii jidkeeda dusheeda waxaa waajib ku noqonaya calaa aslihimaa. Calaa aslihimaa waa labadoodii waalid, addukuuri waalinaath, wiilasha iyo gabdhaha, labadoodii waalid waxaa waajib ku noqonaysa an ya'muraahumaa bisalaati, inay salaadii faraan, wamaa shayna ay faraan tatawaqafu calayhi, salaada ay ku dul istaagayso, ay ku xiran tahay, ka wuduu'in, weysaqaadkii oo kale, iyo wanaxwihi, weysada wixii lamida, inay faraan caruurtii bacda istikmaalihimaa, markay u dhammaystirantay kadib, 7 siniina, 7 sano ay u dhammaystiranto, idaa mayazaa, markay wax kala soocaan, wax kala sooci karaan waay. Waxadu tamyiizi, kala sooca xadkiisana wuxuu ka bilaabanaa, huwa xadu tamyiizku wuxuu noqonayaa an yasiiraa, wiilkii iyo gabadhii waa inay ahaadaan, bixaysu meel ya'kulaani, labadooda ay wax cunayaan, ayaga iskood ay wax u cunayaan, waxdahumaa, kaligood ay wax cunayaan, wayashrabaani waxdahumaa, kaligood ay wax cabayaan, wayastanjiyaani waxdahumaa, kaligood intay musqusha galaan ay soo xaajo gudanayaan. Falaa markaasba haddii la arko waxaa la farayaa salaadii, waa la farayaa. Soomkiina qiyaasan cala salaad iyadana waa la farayaa, waa la farayaa. Sidaasay noqonaysaa markaasi. Haa, waayahay. Falaa yajibu alamru, sheekha wuxuu ku leeyahay raximah llahu tacaala, amar ma waajibayo oo la faro Salaad iyo soom la faro ma waajibayo. Idaa mayaza, hadday wax kala soocaan, qabla sabci, 7dii sano ka hor ayaaba lagu arkay inuu keligiis wax cuni karo, keligiis wax cabi karo, keligiis musqusha uu kusoo xaajo gudan karo ayaa lagu arkay. Amar markaas micnaha oo la faraayo laleeyahay salaad duko, kan sameey, ma lahan oo waajib noqomaysa micnaha amarkaas. Bal yusanu, laakiin sunno waayo, waa la sunnaynayaa in la faro markaa iyada ah laftigeeda. Wa an ya'murahumaa aydan, sidoo kale waxaa la rabaa waalidiinta inay faraan wiilkaas iyo gabadhaas oo mumayiska ah, inay faraan bisharaa'ici diini, diinta sharaa'icdeeda inay faraan, aldaahirata ee muuqata. Wadalika naxwu asawm, soomkii oo kale in la faro, idaa adaaqaa, hadday awood u leeyihiin inay soomaan in la faro ayaa la rabaa waay. Walaa budda, waxaa lagama maarmaana, maca siiqati alamri, amarka micnaha qaabkiisa, lafdiga amarka loo isticmaalayo in la raacsiiyo, min atahdiidi, cagajuglayn, xoogaa cagajugleyna in la sameeyo oo loo cagajugleeyo, in loo cagajugleeyo, taasina waa lagama maarmaan. Ka an yaquula lahumaa, waaba inuu ku yiraahdo wiilkii iyo gabadhii yaraa ee 7 jirka ahaa oo mumayiiska ahaa, inuu ku yiraahdo: "Salliyaa, dukada, wa ilaa darabtukumaa, haddii aadan tukanina waan idin garaacaya." Wa an yucallimahumaa, inuu wax baro, inuu baro ayaa laga rabaa, ana nabiya sala allahu calayhi wasalama wulida bimakata wa ursila fiiha wa maata fi lmadiinati wa dufina fiiha. Nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu Maka ku dhashay, in Maka dhexdeedii risaaladii loogu dhiibo lagu dhex diray, magaalada Madiina nabiga inuu u hijroodo uu ku dhintay, in iyada dhexdeeda lagu aasay, waxyaabahaas oo siirada masaa-isheeda bilowga ah inuu baro ayaa laga rabaa waa markaas. Wayajibu aydan, sidaasoo kale waxaa waajib ku ah, waxaa waajib ah an yadribahumaa, inuu ku garaaco, calaa tarki daalika, salaadii hadday ka tagaan iyo soomkii hadday ka tagaan in lagu garaaco, darban gayra mubarixin fii athnaa'i alcaashirati, 10ka markay galaan hadday salaadii ka tagaan ama soomkii ay ka tagaan in loo garaaco bacda kamaali tisci, 9kii sano markay u dhamaystirantay kadib. Maxaa sababtana maxay tahay? Lixtimaalilbuluuqi fiihi, inay qaangaareen ayaa suuragal ah, ilan 9ka sano waa lagu qaangaaraa, sida aan hadda fasalka bilaawgiisii aan kusoo qaadanay. Walilmucallimi aydan, mucallimka laftigiisa waxaa isagana uu leeyahay al amru, inuu faro salaadii iyo soomkii inuu faro mucallimkiina waa leeyahay sidaasoo kale. La darbu, laakiin garaacid ma lahan, ilaa biidni lweliyi, weliga idankiisa inuu ku garaaco maahane. Aabbihii hadduu yidhaahdo: "Macalin, salaadii waad ku garaaci kartaa, soomkii waad ku garaaci kartaa," waa garaacayaa markaas. Laakiin mucallimka asaga wuxuu leeyahay, uusan waalid kala tashanaynin, inuu qur-aanka ku garaaco. Qur-aanka inuu ku garaaco waa leeyahay, laakiin salaada iyo tarbiyada kale faritaankeeda kuma garaaci karo ilaa inuu idan ka haysto waalidkiisi dhalay. Wa mithluhu, waxaa lamid a azawju, zawjkii, fii zawjatihi, zawjadiisa asagana zawjki wuu farayaa salaadii iyo soomkii wuu farayaa. Falahu lamru ladarbu, asagana amaruu leeyahay, laakiin garaacid kuma lahan, ilaa biidni lweliyi, ilaa weligii inuu idan ka haysto oo aabbihii uu yidhaahdo waad ku garaaci kartaa, markaasay asagana u bannaan tahay. Waa sida mucalimka aan ku soo marnay. Wasiwaaku kasalaati fi lamri, cadayga salaaduu lamid yahay xagga amarka. Ha, sidaasuu lamid yahay waay. Wasiwaaku kasalaati fi lamri wadarbi, cadaygana salaaduu lamid yahay xagga amarka iyo garaacidaba, oo cadayga laftigiisa ilmihii waa la farayaa, waxaa laleeyahay cadaysta, salaadii sida loo faraayo kale, waana la amraa, waana lagu garaacaa markay 10 sano gaaraan, 7 sano markay jiraanna waa la farayaa. Wa xikmatu dalika, xikmadda ku suganna waxay tahay altamriinu, waa laylin, cala alcibaadati, cibaadada lagu layliyo, liyactaadahaa, si uga caado dhigto oo falaa yatrukahaa, uusan uga tegin markaas, insha allahu tacaala, Ilaahay haddii uu doono. Waa markaas saasuu leeyahay markaasi sheekha. Ogaa buu leeyahay sheekha annahu yajibu cala alaabaa'i waalummahaat, hooyooyinkii aabbaha waxaa waajib ku ah, calaa sabiili fardi alkifaaya, si oo iska kaafin waajibkeed jidkeeda dushiisana waajib ugu ah, tacliimu awlaadihim, caruurtooda inay baraan aldahaara waasalaa, salaada iyo dahaarada inay baraan, iyo dhammaan shareecooyinka Qeybahooda kale inay baraan. Qarashka wax lagu baraayana fii amwaalihim, caruurta maalkooda ayaa laga bixinayaa. Hadday maal leeyihiin waayo. Haddaysan maal lahaynna, aabbayaashood maalkooda laga bixinayaa. Haddii aabbayaashu aysan maal lahaynna, hooyooyinka maalkooda laga bixinayaa. Haddii hooyooyinka aysan maal lahaynna, fa fii beytilmaali, beytulmaalka laga bixinayaa. Fa in lam yakun fa calaa aghniyaai lmuslimiin, muslimiinta taajiriintooda ayaa laga bixinayaa beytulmaal. Haddii markaa muslimiinta ay leeyihiin aysan jirin ayaa laga bixinayaa markaas. Saasuu ku leeyahay. Marka waa sidaas. Faa'idatun haadihi, tani faa'idatun, faa'iido waaye. Meeshan wuxuu nagu sheegayaa oo sharaxan safiinaha oo Kaashifatu Saja ayay ku qoran tahay faa'iidadee. Wuxuu leeyahay sheekha: idaa qiila laka, haddii lagu yidhaahdo, lima wajaba cala asabiyi, canuga yar maxay ugu waajibtay, maxaa ugu waajibtay kharaamatu lmutlifaat, waxyaabaha la dilay gudidooda maxay ugu waajibtay? Waqad xaal qaala alculamaau, culimmadu ay yidhaahdeen, birafci lqalami canhu, qalamkii waa laga kor yeelay, oo iyadoo la yidhi maxaa haddana laleeyahay canuga yar hadduu wax dilo ama qof dilo ama xoolo islaameed ou dilo waxaa laga rabaa inuu gudo, maxaa loo yidhi? Qultu, waxaan leeyahay, wuri sheekh, haddii masaladaa lasoo oogo ishkaalkaas, al aqlaamu halaaatun, qalimyaalka ayaa waxay u kala baxaan saddex: qalamu thawaabi, qalamka ajirka qofka hadduu la yimaado loo qoro, iyo wa qalamul ciqaabi, qalamka ciqaabta oo qofka ciqaabta lagu fulinayo markuu xuduudda ku dhaco qalimkeeda, iyo wa qalamulmutlifaat, waxyaabaha la dilay qalamkoodii, waa meesha fuqahada ay ku magacaabaan qalamu damaan. Saddexdaasoo u kala baxaa. Fa qalamu thawaabi, micnaha ajarka qalamka la ysugu qoro, maktuubun lahu, caruurka yar waa loo qorayaa, oo caruurka yar hadduu wax ajir laga helayo ou sameeyo waa loo qorayaa, waalidiintiisiyaa loo qorayaa, macalimiintiisii soo bartay diinta waa loo qorayaa, ajirkii qur-aanka oo soo bartay oo akhrinayo waa loo qorayaa, waa gaaraya. Wa qalamul ciqaabi, laakiin ciqaabta oo xuduudda ka dhalata qalamkeeda, marfuucun canhu, caruurka yar waa laga kor yeelay, bikulli xaalin weliba waa laga kor yeela xaalo kasta. Wa qalamulmutlifaati, waxyaabaha la dilay qalamkooda, maktuubun calayhi, caruurka yar dushiisa waa lagu qoray, oo caruurka yar hadduu wax dilo waa laga rabaa wixii uu dilay inuu gudo wa. Wa minhaa, waxaa kamida marka waxyaabahaas addiyatu, diyadiyaa kamida, oo canugi yar mathalan qofuu dilay waa la kala qaadayaa. Marka qisaas laguma lahan, waa sheegnay, laakiin markuu canuga yar oo qof dilo waa la kala qaadaa. Haddii dilkaasu camdan ou yahay oo kas oo u dilay, diyo muqalladaa oo adaga laga rabaa. Haddii dilkaasi ou yahay khada hadduu yahane, diyo mukhafafaa ayaa laga rabaa. Markaas waa sidaas. Wa kadalika almajnuun waannaa'im, kii waalnaay iyo kii hurdaaye waa la mid ayagane. Qof waalanaa asna qof dilay waa laga rabaa asagane. Hadduu kas u dilana diyo muqalladaa waay, haddii uu khada ay tahane waa diyo mukhafafa ayaa laga rabaa. Qofkii hurdaaya inta calwasaado qof dilay ama intuu galgashay oo qof kale ku dul seexday, markaasuu neefta ku celiyey qofkii, saasuu ku dhintay, waa laga rabaa isagane. Ilaa laakiin uu yidhi sheekha, anna qalama thawaabi, ajarka qalamkiisa, qalamka ajarka la ysugu qoro, iyo walciqaabi, qalamka ciqaabta la ysugu qoro, marfuucaani, waa laga kor yeelay, canhumaa, majnuunka iyo naa'imka, kii waalnaay iyo kii hurdayey, ciqaabtii qalamkeedii oo qisaasoo kale iyo waxaas waa laga kor yeelay. Qalimkii ajarkana waa laga kor yeelay, bikhilaafi sabiyi, marka canuga yar khilaafsan caruurkii. Adaata waxaan soo sheegnay asaga micnaha wixii ajarahow la yimaado waa loo qorayaa, Ciqaabtiina waa laga kor yeelo. Halkaas wuxuu la wadaagayay majnuunka, laakiin majnuunka wuxuu uga duwan yahay asaga ciqaab ma lahan, laakiin ajirna loo qori maayo. Meeshii caruurkii ajirka loo qoraayay, qofkan majnuunka iyo qofkan iska hurdaayo wax loo qoraayo ayagu ma lahan oo markaasi ajir ah. Wa ama alqisaasu, qisaasta, iyo walxaddu, xadka, falaa yajibaani calayhim. Saddexdaba, caruurkii yaraa, majnuunkii waalnaa, kii hurdayay, saddexdaasiba qisaas kuma waajibayso, xadna kuma waajibayo. Sababtuna maxay tahay? Licadami iltizaamihim, waa laasimsashadoodii weynteedii, lil axkaami, axkaamta ay laasimsadeen. Maba laasimsanba axkaamtii. Qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: rufica alqalamu, qalamkii oo damaanka ama qalamul wisrigii oo dembi laysaga qorayay waa laga kor yeelay, can halaathatin, saddex. Caninnaa'iminkii hurdaayaa laga kor yeelay, xataa yastayqida, ilaa uu kasoo kaco. Wa canisabiyi, canuga yaraayna waa laga kor yeelay, xataa yaxtalima, ilaa uu ka micnaha ka qaangaaro. Wa canilmajnuuni, kii waalnaayna waa laga kor yeelay, xataa yacqila, ilaa uu wax ka garto. Akhrajahu Abu Daawuud watirmidiyu. Imaamu Abu Daawuud iyo Tirmidi ayaa soo saaray. Falmuraadu bilqalami, qalamka marka meeshaan lagu sheegay waxaa loola jeeda waxay tahay qalamu takliif, mashaqayntii qalamkeedii waay, duuna qalami damaan, gudiddii qalamkeedii ka soko. Liannahu qalamu damaanka min khidaabi alwadci, khidaabulwadciguu ka mid yahay. Fa yajibu, marka waxaa waajibaya, damaanu lmutlifaat, waxyaabihii la dilay damaankoodii ayaa waajibaya. Micnaha wuxuu ku leeyahay sheekha, qalamka waxaa loola jeedaa qalamu takliif, loolama jeedo qalamu damaan. Maxaa yeeley qalamu damaan min khidaabilwadci uu ka mid yahay. Khidaabulwadcina sidaad og tahay looma shardi jirin takliif, looma shardi jirin. Fa yajibu, marka waxaa waajibaya, damaanu lmutlifaat, waxyaabaha la dilay damaankoodii in la damaano, la gudo ayaa waajibaysa waay. Wadiyatu, diyada, diyadaasoo calayhim dushooda ahaatana, min maalihim, maalkooda laga rabaa. Ha, canuga yaraayna maalkiisii ayaa diyada laga bixinayaa wax dilay. Majnuunkii wax dilayna maalkiisaa laga bixinayaa. Naa'imkii wax dilay oo calwasaadana maalkiisaa laga bixinayaa. Ha, haddaysan maal lahaynne dadkii ayaga mas-uulka ka ahaa ayaa laga rabaa inay ka bixiyaan, bikhilaafi alqisaasi, qisaasta khilaafsan, iyo walxaddi oo taasi maba lagu lahaynba markaas. Taasina waa sidaas. Marka waa sidaas. Intaasi waa sharxi kitaabka. Kitaabkanu aad ayuu sharxiisa u af dheer yahay, xataa masaa'il kutubta waaweyn aysan qorin ayaa lagu arkay kitaabkan Kaashifatu Sajaa Sharxu Safiinati Naja. Kitaab aada u af dheer oo qofkii fiirfiiriya masaa'il badan ayuu ka faa'iideysanayaa oo aada u fara badan ayuu qorayaa markaasi. Faslun, haadaa kani faasilun, mid wax kala saaro waayo, fii bayaani alistinjaa'i bilxajar. Wuxuu u fasal yahay istinjaha axkaamteedii caddaynteedii ayuu u fasal yahay, oo dhagax lagu istijoodo ayuu u fasal yahay. Qofka markuu istinjoonayo saddex midkoodaa qofka u bannaan: inuu marka hore dhagaxiina uu ku istijoodo, kabacdina biyihii ou haddana ku dhaqdo, labadiba uu isku isticmaalo, waana sida ugu fadliga badan. Waxaa kaloo qofka u bannaan al ikhtisaaru cala almaa, inuu biyihii kaligood qofkii ku gaabsado ou micnaha ku xaajo guto biyihii keliya oo isticmaalo, iyadana waa u bannaantay. Waxaa kaloo qofkii u bannaan dhagaxii keligiis inuu ku gaabsado, weliba adoo biyo haysto inaad dhagax keligiis ku gaabsato ayaa kuu bannaan. Laakiin middan dambo oo dhagax keligiis in lagu gaabsado ah, shuruud oo sideed ah ayaa la daba dhigay. Laakiin markaad biyihii iyo dhagaxii isku daraysa wax shuruuda lama socon. Biyaha kaligood markaa ku gaabsanaysana wax shuruuda lama socdaan. Laakiin markaad tiraahdo dhagax keliyahan ku gaabsanaa, markaad tiraahdo shuruud oo sideed ah ayay leedahay. Waana fasalkan waxa sheekha uu u guntay raximahu llahu tacaala. Iska fiiri marka, sideeddaa shardi ayuu halkan ku sheegayaa sheekha. Fii bayaani listinjaa'i bilxajar, dhagax lagu istinjoodo caddaynteedii ayuu u fasal yahay. Wahuwa almusamaa bilmudahiri almukhafif, waana dhagaxa lagu istijoodo waa midka lagu magacaabo Kan wax dahiro oo wax fududeeya. Haa, wa ama almaau, biyaha, fa huwa almudahiru almuziil. Biyaha laakiin waa mid wax dahira oo wixiina wada zuulinaya. Laakiin micnaha dhagaxu waa mudahir waa yahay, laakiin waa mukhafif, wax buu fududeeyaa mooye, asagu sidii biyahoo kale wax walba ma zuulinayo waa markaas. Laakiin haddii shuruuddan sideeddaa la helo, waa qofkii hadduu sidaa uu ku istinjoodo waa saxiix istinjihiisii. Kadibna intuu weyse qaato salaadiisii wuu dukan karayaa markaas. Faslun haadaakani faasilun, mid wax kala saaro waay. Shuruudu ijzaa'i alxajari, dhagixii gudidiisa shuruuddeeda. Ijzaa bimacnaa sixa loo wadaa. Shuruudu ijzaa'i alxajari, dhagixii asixitaankiisii shuruuddiisii. Alistinjaa'a, istinjaha uu kugu ansaxo shuruuddeedii, thamaaniyatun, sideed waay. Sideed shardi ayay iska leedahay marka macnaha. Ha, marka waa sidaas. Dhagaxow hadda sheekha yidhi, marka dhagaxaasi inuu dhagax keliya noqdo shardi ma aha. Waa kullu maa lahu macna alxajar, wixii dhagax macnihiis wixii qaado kara waa isticmaali kartaa, oo dhagax keliya lagu shardi ma ahan, shardi ma ahan. Laakiin dhagaxu waxaa loo shardinaa shuruud ayaa loo shardinayaa, oo waxaa dhagaxa waxaa loo jeedaa kullu daahirin jaamidin qaalicin lilnajaasati gayri muxtaramin sharcan, saasaa shardiga. Waa inuu yahay kullu daahirin, wax kastoo daahira ayaa loo jeedaa markaasi. Wax kasta oo daahir ah waxaa ku baxay wixii aan daahir ahayn ayaa ku baxay, wixii aan daahir ahayn ayaa ku baxay, ayaa ku baxay. Waxaan daahir ahayn laguma istinjoo karo. Ha, waxaan daahir ahayn laguma istinjoo karo. Gadaalahan dambe waxaa soo baxay oo la yaab leh oon aragnay dad micnaha musqusha inta galo, markuu gelaayo tiishu hore u qaadanayo, tiishkiiu inta qoysado, tubado inta ku furo tiishkii oo qooyo oo musqusha la gelaayo. Meeshuu caag biyaa qaadan lahaa ama uu maaragtay caag biyaa uu qaadan lahaa, wuxuu qaadanayaa tiish yarow inta qoysto ayuu musqusha la gelayaa. Oo tiishkaasi wuxuu leeyahay asagaan ku isku aan aniga isku daahirinayaaba. Subxaana Allah, arrintaasi dahaaro noqon maysee, waa nijaaso kordhin. Nijaasadii isku sii kordhinaa mooye wax uu daahirayo ma jirto. Tiish la qooyey asaaba nijaasadii sii kordhinayaba. Arrimahaas oo kale marka waa in layska ilaaliyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqnay, cibaadadeyna aan Ilaahay uga cabsano. Maxaa yeelay salaadii waxaa ka horeeya dahaaradii. Miftaaxu salaati addahuuru, nabiga yidhi. Micnaha salaada furaheeda waa dahaaradii. Dahaaradaadii hore haddaysan ansixin, salaadaadii ma ansaxayso. Iska xaqiiji marka, ha samaynin inaad tiish soo qoysato. Haa, biyaad haysataa, biyahaada isticmaal, ama isticmaal waxyaabahan kale oo maaragta hadda aan ka sheekaynayno lagu istinjoodo isticmaal. Marka shay kastoo daahira ayaa lagu istijoodaa. Waxaa ku baxay wixii aan daahir ahayn laguma istijoon karo. Shayga waa inuu jaamid yahay, shay qallalan waa inuu yahay. Waxaa ku baxay shay qoyan, shay qoyanna laguma istinjoo karo oo istijo kuga ansixi mayso. Qaalic lilnajaasati waa inuu yahay, shaygan aad ku istijooyeyso waa inuu najaasada wax fujin kara waa inuu yahay. Waxaa ku baxay wixii aan najaasada fujin karin, sida qarshadii oo kale, dhaladii oo kale, micnaha laguma istijoo karo. Maxaa yeele dhalo waxba fujin maysee, waa bahal sibsib ah, waxba kuguma suuragelayaan. Taasina waa sidaas. Gayri muxtaramin waa inuu yahay, shaygan aad ku istijoonaysa shay shareecada Islaamka ay xurmaysay waa inuusan ahayn. A oo mathalan maxaa lagu diidayaa? Xabad muufaaha waxaa tiri wax qalalanaa la rabaahe oo adage, muufadaanan ku istinjoonaa ama xabad rootiyaan ku istinjoonaa, lama ogola. Sababtoo ah waa wax shareecada ay xurmaysayo oo maaragtay dacaam ahoo xalaal ah waaye. Looma rabo marka arrimahaas oo kale in loo isticmaalo. Sidoo kale laftii oo kale iyadana laguma istijoodo. Maxaa yeele nabiga wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam lafta inay tahay madcuumul jinni, jinka Ayaa lagu quudiyaa oo Ilaahay raashin ka siiyaa oo wax u saaraa. Marka laftaas iyadana lama nijaasaynayo, looma isticmaalayo. Warqadihii kutubta cilmiga inaad iyadana inta soo goosato aad tiraahdo warqadaanan ku istinjoonaya, iyadana waa xaaraanba, lama ogola. Waa waxaanoo dhan laguma istijoo kara, xaaraan waa. Istijada marka waxay kugu ansaxaysaa dhagax iyo wixii macno xajar dhagax qaadan kara, sida qoray oo kale, baakad oo kale, warqad oo kale waad ku istinjoo kartaa. Sidoo kale tiishka oo qalalan isagana waa lagu istinjoo karaa, maro calal ah iyo wixii lamida waa lagu istinjoo karaa, waad ku istinjoo kartaa. Istinjadii waa kugu ansaxaysaa. Shuruuddaanna waa inaad ilaalisaa. Shuruudu ijzaa'i lxajari, dhagaxii iyo wixii dhagax macnihiis leh oo hadda si inta aan sheegnay ah, asixitaankeeda shuruuddeeda 8 8 waay. An yakuuna, marka intaanan shuruudda gelin horta waxaan sheegaynaa istinjaha wuxuu leeyahay arkaan oo wuxuu leeyahay afar ah ayuu leeyahay. Mustanji afar tiiruu leeyahay oo lagama maarmaana in la helo. Mustanji waa qofkii qof istinjoonaya, horta waa in la helo. Qof istinjoonaya waa in la helo. Mustanjan minhu, wixii laga istinjeynayay waa wixii soo baxay, wixii soo baxay oo ama saxaradii ah ama kaadidii ah, taasina waa in la helaa. Mustanjan fiihi, midka loo istinjeynayo waa ama meeshii saxarada ay ka timid, maxalkii saxarada ay ka timid oo dabadii ah, ama waa markaasi xubinkii taranka meeshii kaadida ay ka timid. Mustanjan minhu macnaha mustanjan fiihi ayaa la yidhaahdaa. Kaasina waa iyadana ruknigii saddexaaday iska leedahay. Mustanjan bihi, kii lagu istinjoonayay waa ama almaa aw alxajar, ama waa biyihii ama waa dhagaxi iyo wixii dhagax macnihiisa iska leho aan hadda soo sheegno. Qori ay noqon kartaa, baakaday noqon kartaa, warqad tiishay noqon kartaa oo qallalan iyo markaasi wixii lamid ah, maro calal ah iyo wixii lamid ah. Markaas waa sidaas. Shuruudu ijzaa'i lxajari, dhagaxii asixitaankiisii shuruuddiisii 8 8 waaye. An yakuuna, waa inuu ahaado, bihalaathati axjaarin, saddex dhagax inuu ahaado ayaa shardi ah. Waxaan aad ku istinjoonayso waa inuu noqdo bihalaathati axjaarin, saddex dhagax inay noqoto waa shardi. Saddex dhagax waa inay tahay waxa aad ku istinjoonayso. Marka maxaa yeele waxaa kusoo arooray nahyi oo saxiixa oo in lagu istinjoodo saddex dhagax wax ka yar. Xadiid Imaamu Muslim oo wariyey oo laga wariyey Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu ayaa wuxuu leeyahay: nahaana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam an nastanjiya biaqala min halaathati axjaar. Wax ka yar saddex dhagax inaan ku istinjoonno nabiga waa naga reebay sala allahu calayhi wasalam, waa naga reebay. Oo nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa kaloo kasoo aroortay inuu yidhi: laa yastanji axadukum biaqala min halaathati axjaar, saddex wax ka yar yuusan axadkiin ku istinjoonin. Amarkaasna nabiga wuxuu u haayay ciddii ku gaabsanayso dhagax keliya inay ku istijoogto, ciddii ku gaabsanaysa iyo wax macno dhagax leh sida hadda aan sheegnay, ciddii ku gaabsanaysa ayaa amarkaasi loo waday. Marka dhagaxaas saddex dhagax inuu ahaado shardi ma ahan. Haddii aad hesho hal dhagax oo afar meeluu leeyahay, afar gano ayuu leeyahay, afar gees waxaa tidhaahdaba ayuu leeyahay, hal geesna waa ka qabsatay, saddexdii geesoo kalena waa ku istijootay, saxiix waaye. Marka saddexdii dhagaxuu lamid yahay, saddexdii dhagax ayuu lamid yahay. Laakiin waa in micnaha saddex dhagax waa inay ahaato. Markii la leeyahay saddex dhagax ama wax saddex dhagax, hal dhagaxoo saddex afar meel leh, ilan afar meel in waxaa loo leeyahay waxay tahay hal meeloo ka qabsato iyo saddexda ooda nijaasada iska gaarsiin iyo saddexdii meeloo kale uga istinjoonaysa waa in la helaa. Laakiin saddex dhagax inay ahaato waa shardi, ama ay ahaato hal dhagaxoo saddex meel leh.
Afar meel leh sidaan sheegnaba, sidaasaa shardiya. Walyastanji bihalaathati axjaarin, qofka ha ku istinjoodo saddex dhagax ayuu rasuulka yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidka Imaamu Bukhaari iyo Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaje iyo Imaamu Axmed intaasba way wariyeen. Marka waa sidaas. Wathaaniha, shardiga labaad waxaa waaye an yunqiya almaxalla. An yunqiya waa inuu dahiro wixii dhagaxii uu ku istinjoonayay, waa inuu dahiro almaxalla, booski waa inuu dahiro. Oo waxaa la rabaa dhagaxan inuu dahiri karo booski, inuu dahiri karo oo wax ka yimideen, bixaysu meel laa yabqaa uusan haraynin ilaa atharun, raad mooye, raadkaasoo laa yusiiluhu ila almaau, biyo mooye wax kale aysan zuuli karin, aw sigaaru lkhazafi, ama jilaygii kuwiisa yaryar mooye wax kale aysan zuuli karin. Maxalka marka maxaa loola jeedaa? Waalmuraadu bilmaxalli alsafxatu aw alxashafatu. Micnaha booska la sheegayo waxaa loo jeedaa berida ayaa loo wadaa, qofka micnaha dabadiisa ayaa loo jeedaa. Oo safxada waxaa la yidhaahdaa maa yandamu cinda alqiyaam, qofka markuu istaago beridiisa inta isku imaanayso ayaa loo jeedaa. Markuu fariistana kala kacaysa, waa meeshaas meesha loo jeedo. Meeshaas wixii ka yimid inuu dahiri karo dhagaxa la rabaa oo raad uusan harin, raad uusan zuuli karin, biyo mooye wax kale uusan harin. Taasina waa shardi, maxalka inuu dahiro, sidaas waaye. Marka waa sidaas. Wa thaalithuhaa, shardiga saddexaad wuxuu yahay an laa yajifa najasu, najaasti inaysan engegin. Najaasti qofkan ka timidna inaysan engegin waa shardi, oo ka shaqeeyo intaysan engegin inuu istinjihii oo uga shaqeeyo, iyadana waa la rabaa. Maxaa yeelay lianna alxajara laa yuziiluhu xiina idin. Haddii najaasadii timid qofkan ka timid ay engegto, dhagaxa markaas ma zuuli karo, ma zuuli karo. Oo markaas waxaa waajib noqonayso biyo inuu isticmaalo ayaa waajib noqonaysa, markaas dhagax kuma ekaysan karo. Fa in jafa kulluhu aw bacduhu tacayana almaa. Haddii najaasadii qaar ka mida markay kasoo baxday hadday engegto, qaar ka mid aha engegtay ama dhammaanteedba waa engegtay, waa qalashay, tacayana almaa, biyaa waajibaya markaas inuu qofkii markaa biyo isticmaalo ayaa waajibaysa waa markaas. Wa raabicuhaa, shardiga afaraad waxaa waaye, shardiga afaraad laa yantaqila, an laa yantaqila waa inuusan guurguurin ayaa shardiga iyadana, oo micnaha uusan nijaasadii qofkan ka timid inaysan ka guurin can ilmaxalli aladii asaabahu cinda alkhuruuji wastaqara fiihi. Markay ay ka soo baxday nijaasadii meeshii ay gaartay inaysan kasii gudbin, aysan meel kale u gudbin. Haddii laakiin markay qofkii kasoo baxda meeshay gaartay, meeshii ay gaartay hadday kasii gudubto oo meel kale ay u gudubto, tacayana almaa, inuu biyo isticmaalo ayaa waajib noqonaysaa laleeyahay. Qofkii inuu biyo isticmaalo ayaa waajib noqonaysa. Intiqaalkaas marka waa la kala qaadayaa. Ama idaa kaana alintiqaalu biwaasitati idaarati alxajari falaa yaduru. Intiqaalka hadduu ku yimid guurguuriddaas, hadday ku timid oo najaasada ay guurguurtay hadday ku timid dhagaxii uu ku istinjoonayay wareejintiisii hadday ku timid, isticmaalka uu isticmaalaya dhagaxii wareejintiisii hadday arrintaasi ku timid, falaa yaduru, waxba dhibi mayso, waxba ma dhibayso markaas. Fa in kaana almuntaqilu muttasilan tacayana almaau fi ljamiic. Shaygan oo qofka kasoo guuray hadduu yahay mid xiriira, hadduu yahay oo wixii waa wax dheeroo saa u xiriira ayaa ka yimid, biyo ayaa caynoobaysa markaas filjamiic, dhammaan in biyo loo isticmaalo ayaa waajibaysa. Ow munfasilan, ama waa mid munfasil oo ka soocan, tacayana fi lmuntaqili faqad, midkii guuray ayay ku caynoobaysaa in loo isticmaalo biyihii in loo isticmaalo. Wayushtaradu aydan an laa yataqadac. Sidoo kale waxaa la shardiyaa inaysan go-go-in nijaasadii qofka ka timid.
Fa in taqadaca, hadday go'go'do, bian kharaja, waaba inuu soo baxo, qidacan, asagoo gobol gobollo ah, fii maxaalla, boosasna uu kusoo baxo asagoo gogo-an. Mathalan qofkii waa shubmay oo kale, shuban oo kale, meelo badan uu gaargaaray, tacayana almaau, markaasi dhagax iyo istijo iyo tiishaan isticmaala iyo waxba tari maysa, markaasi biyaa waajibaya markaasi filmutaqadic, wixii gogo-ay in biyo loo isticmaalo. Wa ajza'a aljaamidu, dhagaxana markaas wuxuu ku ansaxayaa fii gayrihi, wixii aan gogo-inoo isla socda dhagaxa markaas waa loo isticmaali karaa, sidaasuu leeyahay markaasi. Wa khaamisuhaa, shardiga shanaad wuxuu noqonaa walaa yadra'a calayhi, khaarijka soo baxay, midka soo baxay dushiisa waa inaysan kusoo darin aakharu najasun aakharu, najaaso kale waa inaysan kusoo darin, aysan kusoo ziyaadin. Sidaasaa loo jeedaa macnaha najisun mutlaqan, najaaso aan la kala qaadayn, najaasadaas mid qoyan ha noqoto, mid engegan ha noqoto, waa inaysan kusoo kordhin, aysan kusoo darin, aysan kusoo darin. Hadday kusoo darisa, soo maaha, tacayana almaa, iyadana markaas inuu biyo isticmaalo ayaa waajibaysaa laleeyahay markaas. Ow daahirun, ama najas oo daahira ayaa kusoo kordhay oo haddana qoyan, walow bibalalil xajari, dhagaxi uu ku istinjoonayay qoyaankiisaba ha ahaadee, gayri alcaraqi, dhididki ka yimid qofka, dhididka asaga markaasi dabadiisa dhididki ka yimid, qofka bini aadamka waa iska dhididayaa, dhididkii dabadaadi ka yimid iyo najaasadii hadday kulmaan dhib ma lahan, laakiin wax kaloo ajnabiya hadday meeshaas ay la kulmaan najaasadii, markaasi tacayana almaa, biyo inuu isticmaalo qofkii ayaa waajibaysaa laleeyahay markaas. Ama shaygii markaa qofkan ka yimid hadduu noqdo wax oo jinsigii horoo socday wax ka duwan hadday yimaadaan, mathalan marka hore wuu saxaroonayay, markaas kadiba wuxuu arkay dhiigaa meesha kasoo baxay, markaas waxaa waajibaysa in biyo lagu dhaqaa waajibaysa, waa in biyo lagu dhaqo ayaa waajibaysa waa markaas. Dhididka laakiin dhib ma lahan oo meesha ka yimid dhib ma lahan. Waxaa lamida wixii kaloo daahira oo engegan, iyadana dhib male, sidii maaragtay quruuruc oo kale oo maaragtay iyadana waxba dhibi mayso. Haddii marka najaase ay kusoo dariso, waxaa isku mida najaasadaas mid qoyan ha noqoto ama mid engegan ha noqoto, mid daahira oo qoyan ha noqoto, walow shayga soo baxay firfirdhoonkiisaba ha ahaadee, biyaa waajibaysa markaas, biyo ayaa waajibaya. Maxaa yeelay lianna mawruuda nasi alkhaariju, shayga oo naska kusoo arooray oo istinjahan loo jideeyey waa midkiis meesha kasoo baxay waay, oo ama saxaradii ah ama kaadida ah. Wal ajnabiyu, shaygan oo ka baxsan saxarada iyo kaadidii oo ajnabi ka ahne, laysa fii macnaahu, khaarijka macnihiisi ma qaadan karuu ku leeyahay markaasi sheekha raximahu llahu tacaala. Wasaadisuhaa, midda lixaad, an laa yujaawiza, waa inuusan gudbin shaygii soo baxay, waa inuusan gudbin safxatahu, beridiisa waa inuusan gudbin, macnaha dabadiisa labada dhinac waa inaysan ka gudbin. Ha, safxada waa maa yandamu min al alyeyni cinda alqiyaam, dabada labadeeda dhinac waa markuu qofka istaago inta kala baxayso macnaha, oo markuu fariistana macnaha inta oo markuu fariistana isku imaanaysa, macnaha kala baxaysaan dhihi raba, kala kacaysa, markuu istaagana isku imaanaysa ayaa loo jeedaa markaas. Waa inaysan ka gudbin najaasada. Wa xashafatahu, xashafadiisina aysan ka gudbin, waa intuu ka gudan yahay qofka waa inaysan ka gudbin. Waa inaysan ka gudbin. Hadday intaas ka gudubtane tacayana almaa, waa iidana markaa in biyo la isticmaalo ayaa waajib noqonaysa waa markaas. Wasaabicuhaa, midda toddobaad oo ka mida shuruudda markaasi dhagaxa lagu istinjoonayo shuruuddiisa, laa yusiibuhu, najaski waa inuusan asiibin, maa-un, biyo waa inaysan asiibin.
Waa inaysan biyo aysan asiibin, iyadana waa shardi. Walaa yusiibahu, waa inaysan asiibin. Walaa yusiibahu wa an laa yusiibahu, waxaan ku cadfaynaa an yakuuna bihalaathati axjaarin, meeshaasaan ku cadfaynaa. Walaa yusiibahu, najaski waa inuusan asiibin, maa-un, biyo waa inaysan asiibin, biyahaasoo gayru mudahirin lahu, najaasadii aan dahiri karin. Mathalan qofkaani biyo yarowba ku istinjoonayaaba oo laba dhibac ama saddex dhibac camal ah, biyihii yaraaya marka najaasadii gaaray eber waayo. Markaas waa inuu biyo badan helaa uu ku markaasi uu ku istinjoodo. Biyahaas hadday rabaan oo yar daahirba ha ahaadaan, dahaaradoodu maxay taraysaa? Waaba yar yihiinba biyihii, biyo aada u yar. Ama shay kaloo dareeraay ah ayaa taabtay markuu istinjoodo kadib ama ka horba. Marka waa sidaas. Waxaa laga qaadanayaa arrinkaas, hadduu qofka ku istijooda dhagax qoyan kuma ansaxaysa istinjihiisi, maxaa yeele qoyaankiisi ayuuba ku nijaasoobayaaba. Nijaasadii maxalka markuu la kulmo ayuu ku nijaasoobayaa, kabacdi wuu nijaasoobayaa. Tacayan thuma yatacayanu lmaa, kabacdi biyihii ayaa waajib noqonayo in la isticmaalo markaasi hadday arrintaasi dhacdo. Wathaaminuhaa, shardiga sideedaad oo u dambeeyo, an takuuna alaxjaaru, dhagaxdaasi waa inay ahaato daahiratan, mid daahira waa inay tahay. Falaa yujzi'u listinjaau bixajarin mutanajisin, dhagax nijaasoobay laguma istinjoo kara waayo, kuma ansaxaysa markaas. Saasuu ku leeyahay markaasi. Faslun fi lwuduu'i, weysadii ayuu u fasal yahay. Wa huwa almusamaa bilmutahiri, weysada waa midka lagu magacaabo kan wax dahira, alraafici, oo wax kor yeela, xadadkii weyse la-aanti kor yeela, sidaasaa loo jeedaa. Wuxuu sheekha ka ixtiraazayaa booraysigii, maxaa yeele booraysigu waa mubiixun lisalaati, salaaduu kuu banaynayaa, laakiin Raafic ma ahan oo xadadkii kaa kor yeelaya ma aha. Saasuu. Walmuctamadu, sida muctamadka wuxuu yahay annahu wuduu'a macquululmacnaa, macnihiisa mid la garan kara waayo. Weysada hala weyse qaato markii laleeyahay, macnaheeda waxaa loola jeeda waa la garan karaaho, lianna salaata, salaada, munaajaatu rabbi, rabbi ayaa lagula hadlaa salaada, tacaala sarreeye. Fa duliba, marka waxaa la dalbay, atandiifu, isnadiifin, liajlihaa, munaajaadka Ilaahay dartii in laysku nadiifiyo. Maxaa yeele qof Ilaahay la hadlaayo, qofka markuu salaada gala Ilaahw la hadlayaa, marka Ilaahayaad la hadlaysaa ood la kulmaysaaye, waa inaad isa soo nadiifisaa. Saasaa marka weysada loo jideeye waay. Wa inama ikhtusa ara'su, wa inama ikhtusa alra'su, madaxa waxaa loogu gaar yeelay bilmasxi, masaxid, oo la yiri madaxayaan la dhaqina, hala masaxo. Waxaa loo yiri lisatrihi ghaaliban, inta badan madaxa waa iska asturan yahay dadka, madaxa waa u duuban yahay inta badan. Faktufiya fiihi, marka waxaa looga kaaftoomay madaxii biadnaa dahaaratin, dahaaratan ugu yar aa looga kaaftoomay. Wa khusat il acdaa'u, xubnihii kalena waxaa lagu gaar yeelay al arbacatu ee afarka ahayd, bidaalika, ghasligaas in la dhaqo ayaa lagu gaar yeelay. Sababta maxay tahay? Liannahaa maxalu iktisaabi alkhadaaya, dunuubta meesha laga galo ayaa iyada ah. Ow amase lianna Aadama calayhi salaatu wasalaam, nabiyullaahi Aadam ayaa mashaa, wuxuu u socday, ila shajarati, geedkii Ilaahay uu ka reebay ayuu u socday, birijleyhi, labadiisa lugooda ugu socday, wa tanaawala minhaa biyadayhi, labadiisa gacmoodoo kusoo qaatay, wa akala minhaa bifamihi, afkiisii ayuu ku cunay, wa massa ra'sahu, madaxiisana waa taabtay, waraquhaa, caleenteedii ayaa taabatay. Marka waa sidaas. Saasaa marka bini aadamka waxaa loo faray inay xubnahaas dhaqaan. Waa furuudu lwuduu'i, weesada arkaanteeda, sittatun, lix waayo. Furuudtan bimacnaa arkaana loo jeedaa, waa lix. Al awalu, kan ugu horeeyo arkaanta, anniyatu, niyo waay, niyadda ugu horeysa waay. Maxaa yeele Nabiga sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Acmaashu waxay ku ansaxdaa niyo, qof walbana wuxuu leeyahay wuxuu niyeysta waay. Niyadu waa lagama maarmaan. Niyada marka waxay leedahay xaqiiqa iyo xugum, oo waxaa jira xaqiiqatu niya iyo xukmu niya iyo maxalu niya iyo zamanu niya Iyo kayfiyatu niya iyo maqsuudu niya iyo shuruudu niya, intaasba way leedahay niyada. Ha, midda ugu horeysa oo xaqiiqatu niya, niyada xaqiiqadeeda waxaa waaye qasdu shayi muqtarinan bificlihi, qofka inuu shayga u qasdo asigoo ficilka shaygaasna la xiriirinayo. Waa midda fasalka noo soo socda, cashirka dambo noogu imaan doonto ayay noqonaysaa. Markaas xukumka niyada waxaa waaye alwujuub, niyo in lala yimaado waa waajib, waajib waa. Haddaan lala imaanin wax ansaxaayo ma jiraan. Markaasi maxalkeeda wa maxaluhaa alqalbu, qalbigaa wax laga niyeystaa, halkaasaa micnaha maxal u ah, qalbigaa maxal u ah waay. Zamanka niyada waxaa waaye waa awalulcibaadaat, cibaadaadka bilowgeeda hore ayaa niyada lala yimaadaa, ilaa soomka maana. Soomkay culimmada kasoo reebaan, maxaa yeele soomka asaga duluuculfajri ayuu bilowdaa, markii salaada subax ay dhalato ayuu soomka kuu bilaabanayaa. Laakiin niyadiisa goormay bilaabanaya? Habeenkiyaa lagaa rabaa inaad soomka soo niyeysato, oo haddaadan habeenkii soo niyeysan wax kuu jira ma jiraan. Ha, asaga marka niyadii booskeedii ahayd in awalul cibaadaat lagula yimaado, cibaadooyinka meeshooda horo bilowgeeda hore lagula yimaado, soomka asaga habeenkiyaa lala imaanaya, intaan soomkiiba bilaaban, maalintii intaysan bilaaban ayaa lala imaanaya asaga. Soomka bisaa laga soo reebaa, laakiin inta kale cibaadaadka bilowga hore ayaa lagula yimaadaa markaas. Kayfiyada loola imaanaya marka, kayfiyada waxay isku khilaafaysaa bixasabi ikhtilaafi almanwiyi, waxa la niyeysanayo iskhilaafidooda ayay ku xiran tahay. Shayga aada niyeysanayso ha ayay isku khilaafaysaa. Oo kayfiyada waa inuu qofka niyeysto saddex midkood oo kale: inuu niyeysto rafcu lxadath, inuu niyeysto weyse la-aanta inuu iska kor yeelo, ama uu niyeysto addahaaratu can ilxadath, weyse la-aanta inuu ka daahir noqdo, ama uu niyeysto weysada faradkeeda uu niyeysto. Macnaha intaas ayay noqonaysaa markaas. Maqsuudka niyada laga leeyahay oo ulajeedada laga leeyahayna waxay tahay tamyiizu alcibaadati can alcaada, cibaadadii in laga sooco caadadii, oo caadadii iyo cibaadadii kala saaraysaa niyadii. Mathalan hadda hadduu qof wejiga iska dhaqo, gacmihii intuu dhaqdo, wejiga dhaqo, gacmihii dhaqo, xubnihii lugaha ou dhaqo, laakiin dhaqitaankaas uusan weyse u niyeysan oo ula jeedo un xubnahan iska dhaqo, iyo qof intii dhaqay laakiin u niyeystay weyse u niyeystay, labadoodii waa kala duwan yihiin. Kanna wuxuu sameeyey waa cibaado ajir looga qoraayo, kanna xubnihiisoo dhaqda wax looga qoraayo ma lahan. Maxaa lagu kala saaraa marka? Niyadaa lagu kala saaraya, niyadiyaa lagu kala saaraya. A marka tamyiizu alcibaadati can alcaada. Hadda maalinta jimcaha hala qabaystaa la yidhi, qabayska waa sunna nabiga jideeyey sala allahu alayh wasalam, ajiraa laga helaya. Ninkii jimcihii qabaysta asigoo sunnadaas u niyeysanaya ajiraa looga qorayaa, cibaaday u noqonaysaa qabayska u qabaystay. Laakiin ninkii iska qabaysta ee aan niyadaas la imaanin, hadda waxaa waaye ninkaasi qabays caadiyo iska qabaystay. Marka caadada iyo cibaadada waxa lagu kala saaraa waa niyada, marka waa lagama maarmaan waay. Shuruudna way leedahay. Shuruuddeedu waxaa ka mid ah alislaam, qofka inuu muslim yahay niyada la imaanaya, gaal niye kama ansaxayso. Atamyiiz waa shardi, qofkan qof micnaha xaddu tamyiiz gaaray, 7 jir ah, markaasi 7 jirkii oo kale oo wax kala sooci kara waa inuu yahay, ama caqligaba tamyiizka lagu fasiro, majnuunkii oo kale. Hadde qof waalan niye hadduu la yimaado niyadiisu ma ansaxayso. Waxaa kaloo shardiga alcilmu bilmanwiyi, waxaad niyeysanayso inaad cilmi u leedahay. Haddii weyse tahay, weysadii inaad taqaano qaabkaad u weysaysan lahayd iyo sharciga, macnaha sharciga siduu kuu faray inaad weysadii taqaano, iyadana waa shardi. Waxaa kaloo shardiga altabaacud can ilmunaafi, wax anfinaayo niyadii aad la timid, wax anfinaayana waa inaad ka fogaato, oo adoo niyadii weysadii la yimid ayaad haddana aada ridowday oo ridanimo ayaad gashay, diintii aadba ka baxdayba.
Hadda niyadaadi ma ansaxaysa waay, maxaa yeelay ridoobidda, walciyaadu billah, ilaahan ka magan galnay, waxay anfinaysaa niyadaadii, anfinaysaa niyadaadii, anfinaysaa markaas ay diideysaa. Shuruudda waxaa kamid a tacadumu cadamu tacliiqi qadcihaa bishay, niyadaas jaritaankeeda inuu ku xiro shay ou yidhaha hebel hadduu yimaado niyadii aan niyeystay waa ka baxay, eber waa markaa niyadiisa ma ansaxayso. Ama cadamu taradud fii qadcihaa, inuu ku shakiyo qofka niyadii goynteedii, inuu ku taradudo, ma iska jaraa niyadii aan niyeystay mase waa iska wataa, eber waa markaas. Taxaququ lmuqtadii, wixii keena niyada inuu xaqiiqsado qofkii. Hadday weyse la-aan ahayd, weyse la-aantii waa inuu hubaa, waa inuu hubaa. Laakiin hadduu ku shakisan yahay weysadii talow ma iga jabtay mase waa ii dhowran tahay, niyadiisu markaa ma ansaxayso, ilan qof taradudaya waayo oo aan go-aanba haysanba. Furuud lwuduu'i, weysada arkaanteedii, sitatun lix waaye. Alawalu kan hore anniyatu, niyo waaye. Athaaniy kan labaad gaslulwajhi, wejiga dhaqidiisa waaye. Wa huwa wejiga maa bayna manaabiti shacri ra'sihi, qofka madaxiisa timaheedii halka ay kasoo dhashaan, oo halkaas oo timaha ay kasoo dhashaan laga soo bilaabo, iyo wa taxti muntahaa lixyatihi, qofka garkiisa halka uu kasoo dhasho, halkaas micnaha hoose ah, meeshaan lafgareyda la yidhaahdo, halkaas intaas waaye wejiga xagga dhirirka, intaas waaye xadkiisa inta la rabo weysada in la gaarsiiyo. Xagga belerkana waxaa waaye labada dhegood, labada dhegood macnaha inta u dhexayso, labada dhegood inta udhexayso ayay noqonaysaa xagga belerkana inuu qofka gaarsiiye, macnaha labada dhegood inta u dhexayso oo dhan ayaa lasoo gaarsiinayaa, iyadana ayaa la gaarsiinaya xagga belerka. Waa labadaas dhegood marka dhexdooda wejiga waxaa ku jira fa minhu shucuuruhu kalxaajibeyn, qofkii timo badanaa ku jira meeshaas, sida maaragtay labadan sunniyo, kuwan sunniyaha la yidhaahdo oo kale waa inuu gaarsiiyaa weysadii. Wal ahdaab al arbaca, baararkan afarta ah oo timaha indhaha kor iyo hoosba ka saaran, ishiba isha kale sidoo kale waa inuu gaarsiiyaa. Washaaribeyn, labada shaarib qofka inuu gaarsiiyo, labada hareed inuu gaarsiiyo, tintan yaroo maaragtay shafaqada halkan waa inuu gaarsiiyaa, maxaa yeeley kulligood xadkii wejiga ayay ku wada jiraan, waa in la wada gaarsiiyaa. Waxaa waajiba marka inuu dhammaan timahaas banaanka iyo gudahaba inuu ka dhaqo, asagoo weliba jirka hoose la dhaqaayo oo hoose la dhaqaayo. Hadday badato xataa, hadday rabto ha badato, waa inuu dhaqaa, maxaa yeele wejigay kamid taha waay, wejiga ayay kamid tahay. Athaalithu, midka saddexaad oo arkaantii weysada ka mid ah, ghaslul yadayni, labada gacmood dhaqidooda waay, maca almirfaqeyni, labada xusul lala qabo la dhaqo waay. Qofki inuu labada gacmood dhaqo ilaa labada xusul inuu dhaqo waay, ilaa labada xusul inuu dhaqo. Laakiin waxaa sunno ah inaad labada xusul aad dhaafsiisidoo garabka aad gaarsiiso, maxaa yeele nabiga sala allahu alayhi wasalam xadiis saxiix wuxuu ku yidhi qof kasta intuu weysada xubnihiisa uu gaarsiiyey maalinta qiyaama sida nal camalay u nuurayaan inta xubnahii aada gaarsiisay. Marka qof walbo ha dheeraysto yiri nabiga sala allahu calayhi wasalam, yousan isku yaraynin, si hadhow qiyaamaha ay ugu nuuraan jirkiisa oo u nuuro. Qofka waa inuu markaasi uusan isku yaraynin. Alraabicu, midka afaraad, masxu shay-in, shay masixidiisa waaye, shaygaasoo min alra'si, madaxa ka mid ah. Qofka inuu masaxo shay madaxa ka mid a, qofka inuu masaxo ayaa la rabaa waa markaas, walow tin qaarkeed ba Allah ka dhigay ama qadarkeed oo tinta jirkiisa kamid a inuu masaxo. Marka waa sidaas, qofka inuu masaxo hal tin ba Allah ka dhigay, wax un madaxa kamid a inuu masaxo, waa sida uu qabo imaamkeyna Shaafici radia allahu tacaala canhu, sida uu qabo waa markaas. Oo imaamu Shaafici wuxuu u deliishanaa xadiid imaamu Muslim oo wariyey ana anabiya sala allahu calayhi wasalama masaxa binaasiyatihi wa cala alcimaamati. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu masaxay foodiisii, cimaamada nabiga u xirneed. Markaasuu nabigu wuxuu sameeyey cimaamadii intuu gadaal u sikiyey ayuu foodow masaxay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkaas ayuu deliishanayaa markaas.
Alkhaamisu, midka shanaad, ghaslu rijlayni, labada lugood dhaqidoodi waay, macal kacbayni, labada anqow lala qabo la dhaqo. Inuu markaas qofkii ou dhaqo labada lugood ilaa labada anqow. Iyadana waxaa sunnaa labada anqow inaad dhaafsiisidoo shanshada kor aad soo gaarsiisid, si hadhow ay kugu iftiinto maalinta qiyaamo waay. Asaadisu, midka lixaad, atartiibu, tartiibtu waay, oo afcaashii sidaan usoo sheegna loo kala tartiibiyo. In loo kala tartiibiyo waa markaas sida naska kitaabkaba ou ahaa: faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum ila alkacbayn. Marka waa sidaas. Marka hore gacmaha la dhaqayaa, wejigaa la dhaqayaa, markaasi waa sidaas. Marka hore labada kafe inaad dhaqaysaa, wejigaad dhaqaysaa, kabacdi gacmahaadaad dhaqaysaa ilaa labada xusul laga gaaro, kabacdina madaxaa masaxaysaa, kabacdina lugihii ayaad dhaqaysaa, markaas ayaad dhaqaysaa. Marka sheekha ma sheegin labadii dhegood aawe, labadii dhegood sheekha nooma sheegin. Labada dhegood wuxuusan u sheegin, labada dhegood in la dhaqo sunnada weysaday ka mid tahay, waa sunno. Annagana waxaan ka sheekeynaynay xubnaha waajibkaa in la dhaqo ayaa laga hadlayay. Amaa labadan dhegood inaad dhaqdo ood macnaha dhaqdo waxaa waaye iyadu waa sunno, waajib ma ahan. Oo mathalan hadday dhacdo inuu qof inta weyse qaatay dhagahan uu ka tago, weysadiisa waa ansaxaysaa laleeyahay, laakiin sunnou ka tegay. Sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaamne mar walba waa lagu dhaqmaa, lama fududeysto. Maxaa yeele waxay leeyihiin culummada, sunnadoo la fududeysto waxay keentaa waajibkoo markii dambe la fududeysto ayay keentaa. Marka in sunnada lagu dadaalo ayaa loo baahan yahay, oo qofka uusan sunnada uusan dayicin, uusan ku ciyaarin, uusan ihmaalin ayaa la rabaa markaasi. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.